Xilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka ee idinka iman jiray xarunta TV ee qaranka Oslo, Norway. Maanta barnaamijka waxaa noogu marti ah Cabdilaahi Cali oo dalkii ka yimi. Cabdilaahi waxaanu kusoo xulanay, wuxuu ka yimi dalkii hooyo si uu nooga xog waramo waxyaabuu kusoo arkay dalkii hooyo. Cabdilaahi, marka ugu horeysa kusoo dhawow TV qaranka xaruntiisa Oslo, Norway, oo aad maanta marti noogu tahay.
Bismillaah Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo adigoo Maxamed ah. Insha Allah aad iyo aad baad umahadsantihiin, waana ku dhowahay TV-ga.
Cabdilaahi, bal nooga xog waran waxyaabaad kusoo aragtay dalkii. In badan baad joogtay iminka, bal nooga xog waran Somaliland, meelaha tagtay, nabadgelyada iyo waxaad kusoo aragtay.
Wadankii markaan tegay dhowaan baan kasoo noqday. Waxyaabo badan baan kusoo arkay oo kala duwan. Inkastoo kolley waqti iska abaar ay ahayd, haddana Burco iyo Hargeysa waqti kooban baan joogay, aan yani joogay halkaa. Waxyaabo badan aan kusoo arkay way jiraan. Horta dhulku aad iyo aad ba u fiicnaa xagga nabadgelyada, bayc mushtarka, ammaanka, wax walba yani aad iyo aad iyo aad ayay u wanaagsanaayeen. Insha Allah wax dhibaato badani kamay jirin. Kolley xanuunkan isaguna aada uga jiray halkan kamuu jirin oo dadku ka ladnaa. Marka nabadgelyadu aad bay u fiicneed 100%. Maxaa la yidhahda, xanuunka dadku aad bay uga fiicnaayeen. De sida halkan annaga uu dadku u saameeyey umuu saameynin, dadku waxay soconaysaa maba ogaba inuu jiro. Kolley wacyigelintana dowladdu way ka waday meelo badan oo dadka loo sheegayo, taasna aad iyo aad bay u fiican tahay. Taasi waa ta guud.
Cabdilaahi, ma Hargeysa unbaad ku koobnayd mise goboladana waad u gudubtay? Bal nooga xog waran gobolada aad tagtay iyagana, bal nabadgelyadooda iyo bal xanuunkan COVID-19ku bal siduu u saameeyey iyo siday uga badbaadeen, bal nooga xog waran waxyaabaad kusoo aragtay.
Waan tegey Hargeysaan tegey markii hore, waan ka baxay, Berberaan sii maray, ilaa waxaan tegey Burco oo wadadan sii maray ilaa Burcaan tegey. Burco wax yar baan joogay. Markii dambena waan soo noqdo, Hargeysaan kusoo noqdo, kasoo baxay.
Maxaad kusoo aragtay? Bal nooga xog waran.
Waxyaabahan ku arkay wallaahi way badnaayeen, anigaa kuu sheegay, way kala duwanaayeen. Hadday xagga dhaqaalaha tahay, hadday xagga tahay caafimaadka, wadanku iska okay buu ahaa, waqti abaara way iska ahayd. Waxaa laakiin aan kolleyba dareemayey oon isleeyahay inaan ka yara hadlo dadka xagga xoolaha nool. Inagu dhaqaalaha wadanka wuxuu ku tiirsan yahay 100% waa xoolaha nool. Inagu wax kaloo resources oo la dhoofiyaa wadanka ma jiro, waa xoolaha. Xoolihiina dee waa mar carabtaasi ay qaadato iyo mar ay istaagaan oo Cumaan iyo maxaa la idhaha Sacuudiga, Yemen, meelaha. Laakiin waxaad moodaa in dowladdu way dadaashay xagga tallaalka xoolaha, hadday ahaan lahayd wacyigelintiisa iyo wixii ay u qaban lahayd dadka, xagga aad baa loogu dadaalay sida aan informationka hayo. Waxaa kaloo jira laakiin dowladdu yani xaggii maalgelin ama dhiirigelin xoolaha dadku inay dhaqdaan ayaad moodaa in iyadana loo baahan yahay. Halka aan arkay beeraha ayaa dowladda xoogga saartaa, aan dadka ama ha lagu maalgeliyo ama ha lagu dhiirigeliyo ama wax badan baa la geliya xagga beeraha. Laakiin waxaad moodaa xagga maxaa la yidhahdaye xoolaha in tallaalkaa iyo kolley wacyigelin kala jira, laakiin wax badanoo sidaasoo dhaqaalaha, dhaqaaluhuna maaha beeraha innaga, laakiin waxa dhoofa ee dekeda ka dhoofa ee cashuurtu ka soo baxdo ay dadku ku nool yihiin oo dhaqaalaheenu number one-ka ku xidhan yahay waa xoolaha. Iminka wadamadan hadda Norway oo kale dee waa wadan shidaal leh.
Oo maxaa la yidhahdaa, kalluun leh. Dhaqaalahoodu dee waxyaabahaas ku xidhan yahay Norway oo kaleeto, oo dee lacagta ugu badan ay kasoo gashaa. Wadan walbana waxaa lagu eegaa waxa uu dhoofiyo ayuunbuu dhaqaalihiisu yahay. Marka inagu maxaynu dhoofinaa weeyaan? Waxaynu dhoofinaa xoolo. Inagu geleyna ma dhoofino, waxyaabo kale qudradana ma dhoofino, inagaba Etoobiya nooga timaada. Taa beero way fiican tahay dadku inay sameeyaan, laakiin anu waxaan qabaa dadka in xoolaha lagu dhiirageliyo oo dadkii xoolihii ay ka baxeen oo kale ama wacyigelin sida bilmatal cawskoo kaleeto, sidii seerayaashan hadda la ilaalinayo kale dowladdu wadda aad bay u fiican yihiin, in oo xoolihii waqtiga jiilaalka aan la odhan Etoobiya dhulkaasay qabteenoo nio bal istaraatiijiyad halkaa laga sameeyo, dowladda iyo dadka iyo qurbajooga iyo waxba intay isu tagaan xagga xoolaha xoogga la saaro, oo xoolihii looma baahna in Etoobiya la galo oo inta la yidhaha xoolihii abaar baa dhacday. Hadda sidii jirto kale waqtigan aan hadlayo dadku way baxeen, Etoobiyay tageen, meelo fog bay tageen, biyay u doonteen, roob ma jiro. Waqtigii gugu Abriil buu kusoo beegan yahay, Abriil, May iyo June. Intaa ka horeysa dadkii way maqan yihiin, dhulkaas fog ay u safreen. Laakiin waxaa la yeeli karaa cawska ayaa la beeri karaya oo fudud oo la beeri karaya, seerayaal baa la samayn karaya, eriyadii deganba halkaasay ka cuni karayaan micnihii calafkii iyo cawskii loo baahnaa. Siyaasadaha in la sameeyo oo dadkan reer miyiga ee meelaha fog tegaya in maalin maalmaha ka mid a arrinkaa laga gudbo oo dadku ay wax ka bartaan aad iyo aad bay u fiican tahay. Hadday noqoto maxjarada iyo dhulka lagu xanaaneeyo xoolaha, koley Berbere saddex baa ku yaala saan filayo, way shaqeeyaan, way fiican yihiin. Burco mid baa ku yaalay mooyi, inuu shaqeeyo umalayn maayo, maadaama ay Burcana tahay meesha keliya ee dee xooluhu ugu badan yihiinba, meelaha kale way ka yimaadaan. Waxaan qabaa in taa lafteeda ay dowladda xoogga saarto, waa fikrad oo la yidhaahdo macjarkan hala kiciyo, oo already xooluhu markay Burco Hargeysa Berbere yimaadaan already waa xoolo lasoo baadhay oo caafimaadkooda soo baadho diyaara, iyaga laftooda aad bay fiican tahay. Ama group halkaa intaa Burcay eriyadeeda iyo halkaa lagu xanaaneeyo, dabeetana iyagoo diyaara ay yimaadaan Berbere, taasina waa fikrad. Marka xagga xoolaha saasaan odhanaya. Beeraha laftoodu aad bay u fiican tahay oo goboladan galbeedka aad beeraha hadda u wada way fiican tahay. Dowladduna fikrad fiican bay ka qaadatay in dadka yani lagu dhiirigeliyo beerashada. Waxaan kaloo arkay oon waddanka ku arkay, tamaandhadu waa waxa keliya ugu jaban ama ugu fududa, 3 bilood 2 bilood bay kusoo baxdaa tamaandhadu, way fududahay. Waana waxa keliyaan arkay ee ka yimaada Etoobiya ee baabuur waaweyn oo sideed arkaysa xagee ka timi Etoobiya, oo idinku maxaa dhacay lama beero halkan. Marka taa lafteedu waxaad arkaysaa dad badan oo dhul badan haysta oo beeri karaya. Taa lafteedu aad iyo aad ban yani in la beerto ay u fiican tahay, laakiin taa xoolaha ayaan ku dhiirigelinaya anigu.
Cabdilaahi, markii aad joogtay doorashooyin ba ka socday dalka oo waa la isdiiwaan gelinayay, wixii qaan gaadhay iyo wixii marka hore labada jeer qaatay kaararka ee misgareeyo kale ayaa dib u qaadanayay. Bal ka waran doorashooyinkaas iyo dadku siday ugu jireen safafka iyo nabadgelyada ka socotay, bal nooga xog waran waxyaabaad kusoo aragtay indhahaaga.
Runtii waa mahadsanta Maxamed. Doorashooyinka laftoodu waan aad iyo aad baan kolleyba ula dhacay anigu siday wax u socdaan, sababtaa qof kasta intuu kaarhkiisii qaatay ayuu codkiisa dhiibanayey. Kuwii aan kaararka kaararkaa la siinayey, kuyiga waa la kala dambeeyey, si fiicanoo haba u socday, qolada commissionku way shaqaynaysay. Yacni waxaad halkaa ka dareemaysaa in qof waliba iskii intuu usoo baxay uu doonayo kaarhka inuu qaato, cidduu doonayna uu doorto. Taasna aad iyo iyadoon buuqi jirin, iyadoon dhibaata jirin, iyadoo waxba ka jirin. Marka safaf dhaadheer ayay dadku ku jireen oo ay kaadharkooda qaadanayeen. Aad iyo aad bay u fiicnayd oo way fiicnayd inay wada qaataan kuwii horey haystay iyo kuwan hadda qaadanaya iyo kuwii sanadkii hore u dhaafay. Adu qof waliba wixiisii uu qaadanaya diyaarna aadna aad u fiicnayd markaan arkay.
Cabdilaahi, markaad eegto dee COVID-19 ku adduunka oo dhan buu ka dhacay, markaad aragto dee Somaliland Ilaahay uu ka badbaadiyey, haddana dee uu ka jiraa, dhaqaaluhu hoos buu dhacay. Bal sidaad u aragtaa barnaamijtarkii dalka ka socday, bal sidee ahaayeen?
Haddaad tiraahdo xagga ganacsiga siduu u saameeyey xanuunkani, wuu saameeyey, sababtoo ah adduunka o dhan buu saameeyey, muu saameyn Somaliland oo keliya ama Soomaaliya, laakiin wuu saameeyey xanuunkani. Waxaad ogaanaysaa yani xagga isu socodka. Hadda qurba jooggu waxay ahaayeen yani dadka aad iyo aad xagga dhaqaalaha waqtiyada xagaaga ama samarka ay soo noqdaan, dhaqaalo badan geliyaan, hanti badan keenaan, business badan. Waxaa laga yaabaa labadii sane ugu dambeeyey inaan qurba jooga sidii qof qof dan yar u tago kasoo noqday mooyaane inaana sidii hore u tegin oo ay yaraatay, oo imika adiga arkay isu socodkii waa la adkeeyey. Taasi way keenaysaa.
Adduunkii kale loo kala gooshayay businesska iyo wixiina sidii hore maaha. Marka maadaama taa inay saamaysay dee Yurub iyo adduunka o dhan bay saamaysay, marka inaguna taasun baynu ka mid nahay, wayna saamaysay, aad bay u saamaysay wadankii dhaqaale ahaan.
Cabdilaahi, bal nabadgelyada nooga waran halka ay marayso iyo waxyaabahaad kusoo aragtay indhahaaga, bal nooga xog waran.
Wallaahi waxyaabaha ugu wanaagsanaan arkay ee xagga nabadgelyada weeyaan habeenkii xilligaad doontaad soconaysaa, halkaad doontaad tegaysaa, waad ka soo noqonaysaa. Waxaad arkaysaa dadkoo banaanka doolarkii ku iibinaya, dahabka ku iibinaya, nabaddu ay jirto, meel aad ka baqaysaa jirin, waxaad ka baqaysaana jirin. Nabadgelyadu waa waxyaabaha ugu waaweyn waaweyn ee ka jira ee aan ku ammaani karayo, aadna way fiican tahay.
Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka idinka iman jiray xarunta TV qaranka Oslo, Norway, oo aan idiin daadaheeyo aniga oo ah Maxamed Jaamac. Cabdilaahi, weli waxaan ku dhex jirnaa bartamaha barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka oo aad maanta marti noogu tahay. Cabdilaahi, iskuulladii may furnaayeen markii aad joogtay? Iskuulladii ma shaqeynayeen? Bal nooga xog waran ardaydii iyo bal siday ahaayeen.
Waayahay, waa mahadsantahay. Haddaan kaaga jawaabo su-aasha iskuullada, kolley iskuullada markii aan eegay ama aan dee ardayda iyo dadkan garanayo waraystay, iskuulladu way shaqeeyaan, kuwa privateka iyo kuwa dowladda ahba labadaba way shaqeeyaan. Laakiin halkaa anigu fikrad ahaan waxaan jeclaan lahaa wasaaradda waxbarashadana fikrad ahaan korin lahaa. Waxaad arkaysaa ilmaha dugsiga hoose dhexe dhigta ee dhigta galaaska koowaad ilaa galaaska sideedaad, waxaa loogu dhigaa wixii ay baranayeen af Soomaali. Ilmihiyo 8-daa sano af Soomaali wax ku dhiganayay ayaa la odhanayaa markuu secondary-ga bilaabo wuxuu ku dhiganayaa af Ingiriisi. Badankooda kuwii carabiga u beedho dee carabi ha u beedhaan, laakiin af Ingiriisi. Marka markuu ilmuhu 8 sano Ingiriisi aanu soo dhigan oo hal mar la yidhahdo secondarygii, afartii galaas secondary-ga ku bilow af Ingiriisi, oo physicskii iyo xisaabtii iyo chemistrygii loogu dhigo, dee waad kaanaysaa. Inagu berigii hore dee waxaa lagu dhigan jiray waxoo dhan af Soomaali, Ingiriiskuna maadu ahaa, sida carabigu maadooyin bay ahaayeen. Marka halkan waxaan odhan lahaa ama manhajkii ha laga wada dhigo af Soomaali oo dee sidii ay hore u ahaan jirtay, laakiin in Ingiriisi laga dhigo ilmo aan 8 sano Ingiriisi soo dhigan, marka la yidhaha physicskii iyo xisaabtii iyo chemistrygii biologygii ku dhigo Ingiriisi, waynu garan karnaa inta Ingiriisi u yaqaan haddaanu 8-daa sano isagu private soo dhigan aanu soo dadaalin. Marka halkaas waxaan dareem qualityga iskuulladana runtii dee kolley iskuullada isku mid maaha, laakiin qualityga laga shaqeeyo, tayada iskuullada, sababtoo ah qofki wuu soconaya, ma dhacaya, wuu soconaya, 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 hadhowna markuu jaamacadda tagana dee kolley way jaamacadaha privatekina ciiday ka bateen, iskuullada privateka ciiday ka bateen, danyartuna kolley waxay dhigtaan markaan eegay iskuullada dee dowladda, sababta kuwan kale doolarka ee baabuurta la raacayo ama doolarka badana maba geli karaan. Marka taana xaggaasna waa xagga waxbarashada.
Cabdilaahi, markii aad dhoofaysay halkan waa adigii kasii qaatay warqadii caafimaadka ee coronavirus testigii, waa adigii sidaa ku tegay Somaliland. Xaggaa markaad joogtayna ma soo qaadatay warqadii oo ma kusoo gashay ilaa dalka Norway? Waa nooga xog war.
Haddaad tidhahdo airportka markaan ka degnay, kolleyba waraaqii baana la weydiiyey xanuunka testigaan soo qaadanay, way eegeen waraaqihii, aad bay u fiicnayd. Kolley servicekana wuu wanaagsanaa, sidii ay caadiga ahayd bay ahayd, aad iyo aad bay u fiicnayd. Markaan soo baxayay sidoo kaleeto dee sidii caadigeed anigu Ethiopian Airline baan raacay, sii raacay, soo raacay. Servicekuna wuu fiicnaa, diyaaradda iyo garoonka iyo shaqaalahaba iyana aad iyo aad bay u fiicnayd, maasha Allah. Markaan xaggan ka baxayeyna waan sii qaatay oo Norway baan kala tegey mid oo aan tusay. Markii aan xaggan kasoo baxayeyna sidoo kaleeto wasaaradda caafimaadka sidoo kaleeto iyadana waa soo qaatay, saasaan u tusay, sidaasaan kusoo baxay markaa.
Sidoo kale Cabdilaahi waa guddoomiyaha SFF ee dalka Norway. Waa urur aada u weyn oo ka caan ah magaalada Oslo ee dalka Norway, ururkaas oo laga xusi karo oo qeyb weyn ka qaatay kahortagii xanuunka coronaviruska ee dalka Norway. Waa ururada waaweyn ee dadka ka wacyigelinaya, hadday noqoto xagga online-ka iyo hadday noqoto in dadkii guryahooda lagu kala timeeyey inay u adeegaan. Cabdilaahi, bal nooga xog waran ururka SFF ee aad guddoomiyaha ka tahay, bal nooga xog waran hawshan wanaagsan ee uu ka hayay dalka Norway.
Maxamed, halkan xanuunku Norway wadamadu saameeyey ayuu ka mid ahaa, inkastoo dee aanu sida Sweden iyo Ingiriiska iyo wadamada kale dee dad ahaan naga badan aanu u saameynin, oo imika dhimashaduba iska yarto, 500 iyo wax yar ay maanta tahay.
Halka Sweden maanta 12,000 marayso, Ingiriisku boqolaal marayo. Marka laakiin annagu urur ahaan halkan aad baan u dadaalay wacyigelinta dadka Soomaaliyeed, dadka ajanabiga intaba waanu ka shaqaynay. Hadday noqon lahayd in wacyigelinta lagu qaybiyo online oo habab kala gooniya loogu diro, iyo hadday noqon lahayd in loo qaybiyo waraaqo informationa, iyo annagoo la shaqaynayna degmada aan degannahay ee halkan Stovner, aad iyo aad baan uga shaqaynay, iyo wasaaradda caafimaadka qaybteeda xaafadda joogta ee dhakhaatiirtii aad bay ula shaqaynay. Marka dadkana wacyigelinta aad iyo aad baa loo siiyey. Dad badan baa jira oo halkan degan oo iyagu xanuunkii intuu family dhan buu ku dhacaya, sideed qof ama toddoba qofa. Dadkaasi intay dukaamada tagaan ma soo adeegan karaan, guryaha ayaa lagu karantiineynaya ama ay joogayaan. Marka in la caawiyo oo dad naga midi aan la hadalno ama cidun oo tira usoo adeeg ama ka warhaya, maadaamaan qofka bixi karaynin. Marka dadka ajnabigana kulley wadankan aad buu ugu badan yahay imika. Marka talaalkiina waa Kanada socda, insha Allah Ilaahay khayr buu ka dhigi doonaa.
Ugu dambeyntii, Cabdilaahi, mar haddaad maanta barnaamijkii muuqaalka toddobaadka ee TV qaranka Oslo Norway aada marti noogu ahayd, maxaad noogu soo gabagabeyn lahayd ugu dambeyntii?
Bismillah, gabagabadii kolleyba waxaan anigu odhan lahaa xanuunkan hadda ka jira caalamka aada u saameeyey ee COVID-19-ka, waxaan odhan lahaa dadku inay iska ilaaliyaan oo ay micnihii aad iyo aad isaga ilaaliyaan, feejignaanta, gacmaha iska maydhaan, kala fogaanta sameeyaan, ciddii lagu arka ay yani dhakhtarka tagto iyo meelaha ku habboon. Weliba qaybahan dambe kan Ingiriiska noocan cusub iyo iyaguna dhibaatadu leeyihiin iyo kaa South Africa laga sheegaya hadduu yimaadaba. Marka dadkeena waxaan odhan lahaa sidii sanadkii hore loogu dadaalay wasaaradda caafimaadkii dadku wada shaqaynayeen, kala fogaanshaha, in gacmaha la iska maydho, waxaasoo dhan lagu dadaalo. Qofka waxaa isku arkaana xanuunkaana uu deg deg u tagaalkaa, dadkuna ay sidaa ku dadaalaan. Marka aad bay u caawinaysaa maadaama uu ku yaryahayba dhulkeenna oo sidan Yurub noogu badan yahay aanu ku badnayn. Iyo nabadgelyada oo muhiima, waxaa kaliya meesha la haysta waa nabadgelyada ugu muhiimsan, waxyaaba ugu muhiimsan, taana in la ilaashado oo qof kastoo ka mide uu ka shaqeeyo nabadgelyada, insha Allah.
Intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii muuqaalka toddobaadka ee idinka iman jiray xarunta TV qaranka Oslo Norway, oo uu maanta marti noogu ahaa guddoomiyaha ururka SFF ee dalka Norway oo Cabdilaahi Cali, oo booqasho ku tegey Somaliland, oo aan ka xog wareysanaynay waxyaabihii uu kusoo arkay dalkii. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdilaahi.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa.